Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta maanta aynu ku eegi doono tartanka hogaanka Premier League oo maraya halkii ugu xamaasada badnayd. Kooxda Arsenal ayaa maanta hoygeeda Emirates Stadium ku martigelin doontaa Bournemouth tartanka wareega 32aad ee tartanka Premier League. Far studio waxaa lagu sugan Maxamed Basal oo aad abaad uga barateen falanqeymaha kala duwan ee ciyaaraha. Khabiir, kusoo dhawow.
Xamse, waan ku salaamaya, waan ku dhowahay. Maanta waxaa jira Bournemouth iyo kooxda Arsenal, waana garoonka Arsenal. Arsenal ciyaarta 32aad bay ciyaaraysaa. 9 dhibcood waxay ku haysaa liiga, 70 dhibcood bay leedahay, waxay 61 dhibcood leedahay kooxdaasi City. Ciyaar baaqi waxay haysataa City. Labadoodana wada ciyaaraya ciyaarta 33aad. Xagga Chelsea wada ciyaarayaan kooxdaasi Man City. Marka kulankan waa kulanka match ah. 3-2 bay kasoo badisay Arsenal wareegii hore Bournemouth markii garoonkeeda joogay Bournemouth. Dee maanta labadii 45 maalmood inay ciyaarayso, dee ciyaar waxay ciyaaraysaa adag. Waxaana haya Michael Oliver oo inta badan waa garsooraha Ingiriiska oo nacab kooxda Arsenal. Saa daraaddeed Arsenal dee maanta haddii la qabto, iska daa in laga badiya, haddii la baraajeeyo khatar bay gelisaa, maxaa yeelay tartanka Premier League amba in laga qaado. Saa daraaddeed Arsenal waxaa ka maqan Timber, waxaa ka maqan marnay isaguna Eze inkastoo leeyahay uu soo kacay isagii Sakaba, haddana in la ciyaarayin kale lama hubo amba soo gelayaan. Arsenal dee dhexdeeda iyo difaaceeda iyo weerarkeedaba dee wuu fiican yahay, laakiinse xagga weerarka ayaad moodaa inay in yara dhibi ka jirto, waana waxa goolo dhalinaynin. Midda kale oo caqabad waxa weeyaan Saka mar walba dhaawacmaya iyo ninka la Viktor Gyökeres oo isagoo aan wax la siin, Gyökeres kale aan wax gool kubadda la siinaynin, oo 11 gool la xilligaas liiga. Ciyaartoyga cusub afar gool wuxuu soo dhaliyay xulka qaranka Sweden, mar hat-trick dhaliyay isla reebka koobka adduunka iyo mar gool dhaliyay oo uu soo saaray koobka adduunka kooxdiisa, isagoo weliba isa ka maqan yahay. Halka waxaa caddaatay in tababar Arteta uu daman yahay amba uu aanu wada shaqayn lahayn ciyaartoyda iyo isaga, oo isagu ugu wacan yahay oo aanu ciyaartoyda odhan ninka la shaqeeya. Markaas xaggii khadka dhexan waxaad moodaa Samamadi inaan shaqadiisa qabsanaynin. Rice kale oo box to box ahaa iyo isagu dee energy marin hayay, isagana six lagu celiyey. Waa waxyaabaha keenay in Arsenal kubaddan laga haysto, weerarkan ku dhibaatato, laakiin difaaceedii goolahayeeda ayaa shuba David Raya oo ah goolwadaha labadii sane u dambeeyey qaaday goolayaha ugu wanaagsan, isaguna wuu fiican yahay. Marka Arsenal dee maanta waxaa looga baahan yahay shaqo adag. Waa labadii 45, hadday badin weydo dee ku doonaysa.
Haddaba waayo, haddaynu eegno wiigagii u dambeeyey Arsenal khalkhal badan baa ka muuqday. Carabao Cupkii waynu ogeyno, Man City baa 2-0 ku garaacday. FA Cupkii markii loo yimi Southampton, iyadoon laga filayn oo la rabay inay iska xaadiriso wareeg dhamaadka finalka ah ee Carabao Cupka, FA Cupka baan leeyahay, inay iska xaadiriso, Southampton baa si mucjiso leh u reebtay. Haddaba haddaynu eegno khalkhalkaa badan ka muuqda ciyaartii dhaweydee u dambeysay Champions League, Sporting Lisbon bay minidadii u dambeeyey gool ka dhalisay waqtigii dhammaadkiiya. Haddaba maxaad ku saadaalinaysaa ciyaarta Arsenal? Dhibcaha ma laga dhigi doonaa mise saddexdaa dhibcood way xasilin doontaa oo hoggaankeeda way sii dheeraysan doontaa?
Arsenal Carabao Cup laga qaaday waa run, oo farsamo xumada waxa laga qaaday Mikel Arteta oo kooxdii si xumo difaac ahaan ay ku jirta ayay u ciyaartay. Koobkan inay Southampton ka reebtayna waxaan moodaysayba in isagu faraha ka qaaday, waayo muu doonayn in mar labaad isku xigta dee laga qaado, amba semifinal ba isku dhici lahaayeen, uu reebi lahaa, ama final ba isku iman lahaayeen. Marka waxyaabaha keenay inuu ka haro taasay ahayd. Saasaana loo qaatay. Maanta waxaa la yidhi waxa tegey tiigsimaad male. Maanta championkii ayay taagan tahay sideed sideedda oo u dhowdahay inay semifinal baxdo. Liigina dee 9 dhibcood bay ku haysaa. Waxaa looga baahan yahay inay maanta badiso. Midda kale, waxaa wada ciyaaraya City iyo Chelsea. Haddii maanta la qabto Arsenal oo siduna City ay ka badiso Chelsea, labadooda wada leh ciyaar baaqina waa haysataa. Marka maanta waa inay badiso Arsenal.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu soo idlaaday falanqeynteennii maanta aynu ku eegeynay ciyaarta xiisaha badan ee u dhexayn doonta Arsenal iyo Bournemouth. Studio waxaa laga sugnaa Maxamed Basal oo alaabaad uga barteen falanqeymaha noocan ee kala duwan ee ciyaaraha. Intaynu falanqeynta falanqeyn lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa.
Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.